Fiican dadka looga bartay waa adiga inay wax fiican sheeg sheegaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ittaqullah, maanta jimco waaye in la dhahda dadka looga bartay adi weeye, aniga ma aha. Marka haddaad adigu ducada inoo sii daynaysid oo wax wanaagsan oo aakhriya adduunba ina anfacaya, adaa xaggaa inoo xilsaaran. Haddii seefta galka lagala soo baxayo, naaraha la iska waraabsinayo, qabiilkaaga GB laga dhigayo, deegaankaaga GB laga dhigayo, adiga dhan GB laga dhigayo, sawirkan lagaa bedelayo, aad cadceedda iska ilaalinayso, howlaha dhan haddii ay howlahaas dhacayaan, aniga i weydii. Kolkaad af qabiil iyo af deegaan iyo af waxa weeye maanta raganimo ama shaqsinimo aad ku hadlaysid, laakiin hadday xadiis iyo noqoto maanta iyo wacdi iyo qaala Allah subxaana qaala, macnaa halka ay noqoto ay hawshaas gasho iyo waxa weeye howlahaas adaa noo xilsaaran, Irish. Marka ilaa hadda kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ani carruurtaydaad wax u dhigtaa, nin carruurtayda cashir maanta waxa weeye dee qur'aanka bara inaan kusii fogfogaado oon howlo badan la sii gala hadda ma sii jecli. Bal hadda ku soco, maanta kolley waa kuu jeedaayo siba usoo fogfakanaysaa, laakiin anigu ilaa hadda waan kuu seeta dheerayni. Weli hadda jaanis labaad baa ku siin, mar labaad baan hadalka kuu soo wareejin, laakiin aan waxaan ku odhan lahaa igadaa bushumahan aad igu salsalaaxay side ilkaha igu qaniniyo nin ragaadaata.
Okay, adduun waxaan joognaa lii leeyahay waxaad iga fiican tahay ee wax sheeg wanaagga iga fiican tahay. Laa ilaaha ila Allah aad sheegtaa. Horta laa ilaaha ila Allah waa kelimatu tawxiid waaye, waana kelmadda
Mikrofoonka iska sax, mikrofoonka iska sax.
Abti arka arka ninkaas kama aada dhex geleen, arka maxaa iga dhex galay aniga?
Maya, Mikrofoonka iska sax, waa dabayl.
Okay, sug.
Meel dabayl aad maraysaa.
War u kaadi, war u kaadi, kan meel luuqa u galay hal mar ii kaadi. Fiiri, meel lii leeyahay laa ilaaha ila Allah aad sheegtaa oo liiga dhigaya aniga in liiga dhigayaan joogaa. Taana waxaan isleeyahay waa diin yarida jirto. Laa ilaaha ila Allah waa kelmadda adduunka ugu miisaanka kulul waaye, ugu miisaanka weyn waaye. Qofkana haddii uu ka baxana islaamnimadiisa uu ku weynaayo, hadduu qirto uu ku dhaqmana islaamnimada uu ku soo galayo waaye. Diintan aa aniga iga dhigaysid sheegiddeedana inaa iga dhigtada isku dayaysana, man camila saalixan min dakarin wa untha uu dhahay Ilaahay, man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba uu dhahay. Qofka mu'minka ah ee wanaag laga helo, ee wanaagga sheega, ee lab iyo dhadiga, xitaa gabar haddii ay tahay ee wanaagga sheegto, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba uu dhahay Ilaahay. Nolol qurux badan aan ku noolaynaynaa. Horta nolosha quruxda badana Ilaahay ka rajaynaynaa u sheegaynaa wax wanaagsan ma ahane inaan wanaag sheegno xumaan iiga dhigi maysid. Secondly, qabiilaan GB ka dhigaa markaa dhahda saaxiibo, 2024 maalmo ka hor aan ka soo baxnay, qabiilo fara badan aan baran, adi ilaa hadda waa ku bar la'aanahay. Marka 2025 qabiilku ugu horey la barta aan naqatide, maxaa isku haysaa adi? Waxa isku haysid tabarta aad leedahay ii sheeg. Aniga cid kale iisoo wadan yaa Absama aha iyo intaan ka dhacay Ogaadeena ilma adeernaha iyo Majeerteena hal habeen wada dhac ma rabi. Adiga bisle maxaa isku haysaa iyo cidda aa ka dhalatabo? Meeshaan idinka ugu af dheer, idinkaan ugu tabar yar, idinka ugu af yar, idinka ugu tabar yar. Marka 2025 ummadda aan ku barne, maxaa isku haysaa? Waxaa isku haysid bas ka hadal, topigan ha ka bixin, tabarta aad leedahay ka hadal.
Horta waxaa fiicnaan lahayd adiga oo meel meeshan ka dheer qaniina. Tabarta aan leeyahayna anigu uma soo bandhigo culimmada Soomaaliyeed iyo dadka aan qabiiliga ahayn, dadka dugsiyada iyo ardayda iyo qur-aanada waxa weeyaan dee maanta noo xilsaaran oo xagga waxa weeyaan alla kasakow dadka maanta adduunka nagu haya, noo duceeya, aanu ducada u doonano, na qur-aan saara, howlaha markay wax xumaadaan iyaga lagu cararo. Alla kasakow waa adiga. Adigana anigu tabartayda inaan ku tuso ma aha muhiim, ma aha tabartayda iyo tareerka toona inaan lagu tuso muhiim maaha. Hadda waxaad leedahay 2024 baan qabiil iyo maxay, haddana waxaad leedahay adigii reerkaaga maxaa haysaan? Waxaan maqli jiray aaga isku hayn iyo kala hayn labada way diiday. Adigu hadda afkaagan inaad isku qabatana waa diidantahay, inaad kala haysana waa diidantahay. War sheekh baan ahay, iila imo, oo shariif baan ahay, oo anigu niya howlaan u xilsaaranahay, halkii cibaadada adaa ii xilsaaran baan ku yidhi. Walaal, haddii ayna ka ahayn af qabiil, gowsaha la soo bax, nijaasta korka iska soo mari, ilkahan cadcad iga qari oo casaan ka dhig. Maxay tahay waxa weeyaan 2024 maxay? War anagu anagaa 2024 na qabiil ku hadli jirnay, haddana ku hadlayna. Kuwii xitaa haddaan qabiil ka hadlo, kuwii adiga ku hadli jiray baanu baryo u dhiibnay oo niyoo baryaha xag dumarka ka sheekayn ku nidhi oo xaggaanu kaga tagnay. Kuwii adiga maanta haddaad qabiil xitaa ka hadashay reer ahaan kugu sarsareeyey ama maanta meediya kuu joogaya baanu GB ka dhigno oon u dhiibno oon orod gabdhaha falanqooyada was.
Markaas adiguna imika sheekhnimadii intaa ka soo baxay 2024, 2025 dadkii sheekhnimo u noqonayaan oo qabiil iska daayaan, adna imikaad soo caam ayaad leedahay qabiil baan caawa ku dhigaya. Marka aniga qodob igala hadal.
Maya, anaa dhex gelayaa oo isku turturteen ii kaadiya raggu waxa
Maya, bal qodob halka su'aal hortaala waxa weeye.
Aarka Aarka
Maya, waa ina siinayaa, waa ina siinayaa
Ninkaadi. Maya, anaa siinaya.
Uga dambeeyo.
Maya, waa uga dambeynaysaa, one minute baan dhex gelinayaa.
Hal su'aal baan weydiinaya, han dhameeyo.
Eeg, one minute keliya.
Maya, hal su'aal baan weydiinba intaas, hal su'aal baan weydiinaya suuna odhan hadhow waxbaa la sheegay.
Haye.
Sheekha, halka su'aal aan weydiinaya waxa weeye, waxa weeyaan waad xanxantaynaysaa ilaa hadda gabar inay itaataabanaysa iyo inuu nifaar igu dhufanayo waan kala garan lahaa. Hadalka sar hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War waxaasaan u baahanahay dhe, wax reerkayaga iyo aniga dhalfadayda iyo dhalfooyinka reeraha kale igu dhow iyo waxaan ha sheeg sheegine, waxaas baan u baahanahayna dhaho, waxaas baan kuu soo raadsaday imika dhe, annagaa ku siinayno kuwii horeba siinay.
Waayo, intaanu qaadan one minute ka dhex gelaya, one minute keliya siinayaa.
Aarka Hay hay siida Hay siida.
Anaa ku safeynaya, ku siinayaa. Ha, maadaama isku noqoteen, annaguna meesha ummad baa ina daawanaysa, annaguna aanu daawanayno, waanu nahay 3000 oo qof baanu nahay, waanu daawanaynaa. Waxaynu ka rabnaa horta wixii diina halka ina ka dhiga. Waxa weeye dadku dhan waa islaam, diinta iyo meesha la soo gelin. Niman yahow, ma qabiilaadtihiina sidii qabiila isugu gardarooda ama dee qolka iga baxa lama nin oo waaweyn oo maanta ma rabeen.
Xataa maa Xataa maa qabiilko, xataa maa qabiilko
Qabiil ku wada hadla ama shakhsiyad ku wada hadla ama magaalo ku wada hadla.
Iyo hadda garaadka waxa la weydiiyey maa
Muxuu ku wada hadla? Ku socon
Aarka sii waadashay nimca abtuuka.
qabiilka. Fiiri, ninkana waa u celiyey.
Ha. Nimcaana wuu
Marka nimankan game ha ku kala baxaan hadday awood qabiil ka hadlayaan ama halkan ha ku challenge gareeyaan.
Guudlaawe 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 abti hal mar isii. Guudlaawe hal mar isii.
Waayo nimcaan uja ku soco Aruushow.
Fiiri.
Aruusa saaxib waa Guul wada
Fiiri. Guudlaawe. Nimcaan hal mar isii abti, nimcaan hal mar isii.
Guud laaba ma ay sida.
Guul wada, guul wada, laa ilaaha illaa guul wada, sorry, guul wada. Niyow horta ninkan mar walba uu hadla gabar uu ka sheekeeyaa mar walba. Aniga sidii gabadhi, aniga ma gabara ahay, aniga ma sidii gabadhi. Saaxiibow, gabarna wax kama taqaan, qiimaheedana ma taqaan, qaab loola dhaqmana ma taqaan. Adi iyo gabarna saaka ani waxa igu kala duwan tihiin oo aan leeyahay waxaas igu kala duwan tihiin ma aqaani. In shaqligaaga kore nin rag aad tahay waa kuu jeedaa, gabarna inay gabartaa korkaas waa u jeedaa, laakiin farqi nii dhexay ma aqaan, ilaan kuma aqaan ani real life kuma aana arkin, adna real life ima aada arkin, isma naqaano. Gabara intaad soo waday aad meel fagaara keentay ee gabar asaageedoo kale la soo waday aa meel fagaara uga dhaqaaqday. Gabadha asaageedana nin asaagaagoo kale oo weliba Muqdisho joogo, Xamar joogo oo Soomaaliya joogo intuu soo watay uu gabadha qadaysiiyey, adna meel cidlaa gabadha uga tagtay. Horta nin rag markuu gabar ka sheekeynayo waa inay gabadha baalkiisa ay ku jirtaa, ee gacantiisa ku jirtaa, ee gacan ee barka karta ay ku jirtaa. Waay aniga gabar meel igala soo muuqatay iyo gabar muuqayga magacayga taqaano, anay nafta iga baxee ma ahana, iyada wax dhaawac gaari maayo. Gabar dambe horta ha ka sheekeyn adig, gabar dambe ha ka hadlin. Hadda meesha yaryariiska iyo caruushiya dadka dhan kusoo wada qorooyin yaryariiska, ani maa yaryariiska u bixiyey? Yaryariis ani ma kaa dhigin, kuma aanan bixin, ma fahanta? Gabar dambe ha ka sheekeynin. Dhalfo dhalfo niman ragaa kula joogaan, dhalfahani waxaa ka sheekeynaysan iska daa. Dhalfaha waxaa laga sheekeeyaa markay gabar kula joogto oo meel saxan aad joogtid oo xaalad adaga ku jirtid oo xaaladaada ay xalaal kuu tahay, dhalfihii waxaas laga sheekeeyaa. Ee waxaan ku weydiiyey waxa adiga isku haysad sheeg. Hadda dadku waxay soo wada qorayeen game dhegsada, game dhegsada. Xitaa haddaan game dhegsano, game haddaan dhegsano, yaa kuu dheelaaya? Waxaa isla nahaye ii sheeg wixii Absama isla nahaye, hebelka D5 isla nahaye, Daaroode ma aade kor ma ka goosay baasha. Yaa waxaa i tiri qabiili noqo ama caruush noqo, qabiilka aa ka sheekeynaysidoo dhan aniga qofnimadeeda iga qaalisan. Xitaa qabiilka aniga aan ka dhashay ee hadda aad sheegaysid, aniga qofnimadeeda caruusha igala qaalisan. Waayo haddii qofnimadeeda dhimatana qabiil wax ku kordhimaa, haddii qofnimadeeda liilatana qabiil wax ku kordhimaa. Qofnimadeeda wanaagsanaan qabiil iyo qof iyo ummad iyo qoomiyadba aan wax u tari karaa. Waa i fahamta soo maaha? Niyaho waxa isku haysid ka hadal, ummadaana meega aan siino. Haddaa ku dambaysana waa kaaga dambeynaa, ogow.
Ma hadda waa dhooqaystay, khasab uu qaadanaya ninkii, hadda waa dhooqaysatay, waa inuu qaataa markaa. War Bislow, ma joogtaa? Ariye Bislow.
Qaybta gamekay garaadka, qaybta gamekay ka weerareen, qaybta gamekay ka weerareen.
Ha, maya jidda.
Jidwaaq oo garaadka waa rabtaa, meel walba game baa lagu qooqanaya. Jidwaaq game ma ciyaarin iyo game ma fadhiisan kartaa, meel kasta lagu qooqanaya. Dabka waa rabtaa Jidwaaq.
Ninki ma cararo.
Soo celi aarka, ninka soo celi, aarka soo celi, uu cararaa.
Una bisla garaadka.
Warmee teleefon inuu soo galay baa laga yaabaa inaad
Aniga meeqa telefoon soo galayso?
Garaadka dhibaa xaga arrimaha ka haysta.
Qalabo qalabo edabdarada jooji.
Garaadka ma carari karaa idinku garaadka yaan loo tabaraacin.
Ya.
Qalab edabdarada jooji. Meeqa aniga soo wicayso telefonka?
No, garaadka yaan loo tabaraacin
Aruusow waa derbi fiirsan iyo garaadku nin carara
Way garaadka waa saaxiibkii, wey garaadka
Garaadka Garaadka yaan loo tabaraacin.
maahe.
Halkaa ii kaadiya markuu Soo noqdo, isagaa soo noqonaya ninkaas wuxuu oran karaa hadda.
Maqashaa walaalka?
Waa ku maqlayaa, sii daa Bislow.
Baryo horta waxba hadal kusii dheeraan mayno. Waad aragtaan 2025-ka culimadiibaa soo kala ayaa waxa weye kor soo baxday. Laakiin waa laga gubaya ka arkay wataanba. Waxaan maqlayay isagoo leh gabarh baad xaggan dhigtay, gabarh baad xaggan dhigtay. War anigu gabdhaha iyo geemashooda kuma dhex mirqaamo, umana kala hiilhiiliyo, kumana dhex daalo. Haddii laakiin lagaba hadlo gabadh baa xaggan dhigtay, in adeertaabay ahayd. Intay Hawiye kaala timid oy Habar Gidir kaala timid ayay cayr ayaanla kula fuushay. Markaasaad weliba 12 fiideo isa soo daba dhigtay isbuuc kadib aa loo ciyaare caawaa jimca madaxu qabatid. Ashraafaa kaa badisay oo waxa weeyaan maanta sidaa arkay kugu tiigtiigsatay adiga oo halkaa arkay qabiilla ka sheegta, dhulla ka sheegta, magacna ka sheegta. Markaas hadda leedahay xiniyahayga, xiniyahayga maxaa qaban? Xiniyahayga sokaa intaad kaga hadlaysay aad loogada soo saaratay maaha. Right now fiideoga u koreeya, fiideo ku xiga waa kadiyada kaga hadlaysay geemkeeda. Maxaa u tartay? Inaad bay ahayd naagnimada aniga hayla soo doon waryaa. Markaad igala hadlaysay aniga gabar waa inaad tiraahdaa ma soo doontay, maxaad sooriye bixisay, maxaad samaysay waryaa. Marka anigu gabdhaha waxaan la sheekaystaa ama aan kala hadlaa ama aan caawiya ama aan garab istaaga waa markaan kitaab gacanta saaradee odayaal dhaqameed gacanta geliyo. Cidba kaama soo doonana, maxay tahay waxaad dakada iga saaraysaa? Markaan kaa soo doonto, kitaab aan gacanta saaro, odayaal dhaqameedka u yeedho, la isweydaarsado cumaamada iyo bakoorada, markaa igala sheekaysa ani gabadh dhaqaalaheeda iyo nolosheeda markaa igala sheekayso. Hadday noqotay adeer gabadhaada difaaca naag iyo hawaani dabadaada igu soo kala qabanine, taadiibaa banaanka taala, markaasaa tukala aniga hor dhigaysaa. Wac inan yar oo ashraafaa nolosha kaa rida adoo Habar Gidir ah oo ayaa oo weliba ayaan la kasiiya Hawiye intaa laga yimaadee. Kii kuugu weynaa dabuu ka sheekayaa, dabo bartanuu ka sheekayaa, dabada hebla hebla xalay sidan la yidhi, tii kalaa loo tegay. Adna iminka wixii baad bilowday, adiga laftaadana bartaa ku dhigaynaa. Waxaas inaad aniga igala sheekaysato nasabna kuma aha, gobna kuma aha. Naag lala sheekaystay baa waxaad ku leedahay hebla xagan ay martay, tii kalaa loo sheegay, xalay baa maasees loo soo qoray, maxaa naga gala waxaas? Naagnimadaa mar dambe ha ila imanin. Marka waxa weeyaan waxay noqotay xagga game iyo haddaad ka hadasho qabiil iyo waxaad ka hadasho aaladan adeer waa lagu kala laandheeraysan yahay. Gabadh baad kala sheekaysataa baad hadda leedahay, adigu raggaad la sheekaysataa haddaa ku idhaa ka war reerkaagu adigu dhammaan waa mid qaniisa iyo mid la sheekaysto un. Intiinu waxaasaad ka simantay. Annagu gabdhahan raadsanaa, la hadalnaa, ama labahan isu keenno ama saddex isu keenno, idinkuna idinkaa is raadsada, baryihiinni baa is doonanaya. Hebel baa hebel waa ku rag kale oo caddaana sii jiidanayo, ku isagu isaga lasii jiidanayo. Maxaad aniga igala hadlaysaa marka? Qoomaluudnimo iyo saqajaannimo iyo dhaqan xumo iyo waxa weeyaan dhiig la'aan. Haddii intaba la yidhahdo adeer aday maanta ku saaran tahay ceebtu, ceeb aan adiga ku saarnayna ani ima marin kartid, doofaar baa tahay. Markaad aniga igala hadlaysa waa inaad kaar qabiilnimo hubka soo diyaarsatid. Yaa ku yidhi igala sheekaysa aniga naagteeda iyo aniga gabadhaan la hadlo? Waxaasa igala hadlaya, haddii kale wallahi adigaan kaala hadlaya. Taas markay noqoto halkaasaa kusoo xidhayaa. Hadday Money talk hadday noqoto, maya, hadday noqoto game iyo money talk hadday noqotona, anigu qabiil hadday noqotona, anoon kaar xitaa Jidwaaq iyo waxa weeye meelo kala xoqaniba waxaan xoqan karaa 10 jeer.
Waayahay.
Markaan reerkayga ka dego jifada ugu hooseysaan xoqan karaa. Kor haddii loo baxana war daaradweynaan xoqan karaa oo meeshaan Roma ku laandheeraya. Deegaan iyo dhul hadday noqotona meeshaan rabaan ku laandheeraya. Ayruushow ilaa hadda kumaanaan fahmin, ma game u socod baa tahay, ma qabiil inaad ku ciyaartaa wax doonaysaa, ma caawo inaan ku qadaysiiyaa doonaysaa, ma inaa waxa weeye aan buuggii hore iyo baryihii inaad ka sheekayso aan kugu daraa doonayso, GB meeshan kaagaga dhigo? Warkaaga caddayso. Maxaad kaga meeraysanaysaa reerkayga iyo gabadhaan la hadla iyo maxaad kaga meeraysanaysaa iyo qabiiladayda? Adeer, deegaan baan leenahay, dhul baan leenahay, qabiil baan nahay. Aniga af qabiil ku hadlo gowsuhu isku kay dhigaan xilligaan rabo. Naagnimadan iga daa iyo sheekhnimadan iyo radiallaahu canhu dan iga daa. Xilligeedii maa maxaa meesha ku keenay? Meesha naaraha la iskaga waraabiyaa. Mar dambe haddaa hadalka sii badisid, saaca hal rayd now baan ku fadhiisinaya. Haddaa hadalka badisid, aniga hadalka ha igu badin. Dadka hawsha badan yaqaan baan ahay, hadalka badan aqoon.
Waayahay, wal mid baan ka dhex gelaya marka.
Aarka mar walba ma dhex galay aarka.
Maya, hadalka mar walba waa qaadanaya adiga. Ma hadalka ma lagu diidaya? Aniga qolkaan idin hayaa, eeg, annagu 4000 oo qof bu ku dhowaan ku dhownahay, dadkaasaan u hadlayaa. Dadku caawa dhan dhegeysta lama rabo. Meeshana waa qolkii naarta weeye, hadday game noqotay hadday si kale noqotaba. Cay buju baja bahashani waa dhammaatay, waa laydin fadhiisinayaa, halkaasaa laydin fadhiisinayaa. Istaaggaa iska ridaysaan. Game haddaa u baahan tihiin, halkaasaa laydinku waa ku dhegsan kartaan. Ragga xiniyaha is qabtaan, tunka inta is qabtaan, noo firiicay baa qabsan kartaan.
Game baad dhigsan kartaan, laakiin bujuu bajaa bujuu Habargidir bakana jidbaqa bakana Hawiya noocana waxaan ma shaqaysa aaladan. Hal mar iyo hal mar baan idin siinaya, ma garatay? Habeen baa ku dambeeya, habeen baa ku dambeeya, ma aqaan. We need challenge. Meeshana meeg ma socdo. Aruushow qaado, iisoo dhig, kabacdi go'aan baa nii gaaraya.
Wuxuu rabana sheeg dhammee.
Leeyahay waa kaay. Haddaba markay meesha marayso Bas.
Anaga go'aan inii gaarayaba. Adiga ninku sheerta waxaad doonaysaan. Waxaad doonaysaa sheerta.
Aarku waa diyaar. Aarku waa diyaar. Haddaba markay meesha marayso, niyahow, horta waxaa fiican qofka markii uu qof ismaad yahay inuu hal mar hadlo, shan marna la fahmo. Qofka inuu maanta dhan wixii kusoo celceliyo waxba ka soo bixi maayo. Ninkan asagaa gabar ka hadlay, maadaama uu gabar ka hadlana meesha ugu dhoweed iyo gabadha ugu dhoweed oo aan tusay iyo meesha uu gabadha uu kaga tagay. Horta gabar Soomaaliyeed qabiil ma lahan. Saaka taa qabso doqonkiyow. Gabar Soomaaliyeed ama saaxiib ha kula noqoto ama aad shukaansatid ama aad qabtid, haddayba gabadhaa dadka kaa xigto, adiga gabadhaa kugu heeb tahay. Qabiil ma laha gabar Soomaaliyeed. Haddaa guursatidna iskaba daabo. Laakiin gabadhaa maadaama aad dhahday gabar Habar Gidir waaye, adigana cidda aa ogeed aad tahay, Ilaahan ku dhaarta, iyadaa ku guursaysa, adiga guursamaysid. Hadday furin noqotana iyadaa ku furayso. Waxay iska dhigdhigaysa baa waxay u dhalata waa dhiigga jirkeeda ku jiro waay. Yaryariiska iyo waaweynkaa kala tihiin, animan iga dhigin. Mafahamte? Yaryariiska iyo waaweynkaa kala tihiin. Aniga qabiilkaaga wax ka sheegi maaye. Khaniisaad leedahay iyo kanaad leedahay iyo baddaa gashaa iyo waxaa ku dhihi maayo. Ilaan maba lagu yaqaanee, maxaa wax yeelataa? Qabiil markuu faraha ka bato, ciidda ka bato, wuxuu yeeshaa khaniisow, jinniyow, tuugow, tarooxow, sheeqow, fanaanow uu yeeshaa. Adi waxaad leedahay maba jirtabo. Aniga intaan ku fadhiisanaa markaan ka soo tegay hebel hebel jufadeeda hoos, jufadeeda hoos maasaakina dadka barta rabtaa. Waraa xitaa maamul goboleedyada ummadaha ay samaysanooyiin meeqaclana la samaysta mataqaana? From 2021, 2022, 2023, 2024, the last 4 years meeqa calanaa la samaysta maqaana? Meeqa maamul goboleedaa la samaysta? Maamul goboleed ma lihid, calan ma lihid. Meel walba aad Soomaaliya ka degtid martiya ku tahay, marba meelaa lagaa eryadaa. Nin saaka xildhibaan leh ma tihid, nin madaxtinimo usoo tartami kara ma tihid, nin meel lagu tilmaama ma tihid. Soomaali waa isla wadanahay, Soomaali waa wadanahay, Ilaaha naga wada dhigay. Laakiin inteen kugu tirshaa, nooceen kuu dilaa? Hadda haddaa inaan ku dila xitaa damco, qaabkeen kuu dilaa? D5 aad dish maa lii dhahay? Macnaha keeskaaga inta la baaraya noocii aan kuu dilaaba sanooyin qaadahay be. Ya hadda nin meesha Majeerteen hadduu fadhi lahaa same time waxaa liidhi lahaa Puntland u dishay. Nin Ogaadeen hadduu fadhi lahaa waxaa liidhi lahaa nin Jubbalandaa gashay. Haye, nin hadduu fadhi lahaa ee iishaag nimankaan iishaag AC Qaatumaa dishaa liidhihi lahaa. Inteen kugu tirshaa adi? Meel aan kugu tiri reer hebelaa isla degnaa, haafaan magaalada ka degnaa, haafaan duur ka degnaa maa dhehe? Calankeen kugu dilaa? Ani maahan aqalka Mr 555. Ninkaas aarkan siina wuxuu soo gooyaana ku go'aa, ninka wuxuu ku go'o ku go'. 555 aan kuu bixi ani saaka wixii ka dambeeyay. Ummadaha kale meesha D5 laga dhaho iyo G36 iyo meelaha laga dhahay, adi 555 aan ku dhahay wixii saacan ka dambeeyay.
Haa, ii kaadi marka. Markii u dambeysay soo maaha?
Hadda maya, hadduu ku noqdo waa ku noqaa Sanaag.
Ma mar kasta adaa ku horeeya, ani afka ila soo gelin. Joog.
Aarka mud baa ku jirtaa.
Muudka ku jira, muudka ii gala, bal muudka ii gala.
Muud galniyo.
Horta muudka ii gala. Hebel baa ku horreeyay, hebel baa ku dambeeyey, meesha ma taalo. Eeg, imeeginima socon. Qofka bilaababa garamin annagu. Waa wada gogosateen. Rag waaweyn meesha saaran, nimcaan baa saaran, dadaal baa saaran, qalan baa saaran, ummad.
Mar iyo mar baan siin baa tiri, mar iyo mar baan
Horta ii kaadiya, waa siin doonaa, bal ii kaadiya. Waxba hadda igala hadli maysaan. Aniga qolkayga hawlo kalaan ku watay, waxyaaba badan oo kalaan karkarin lahaa. Inaan idinkeena dhegeysto anugu ma baahni, shacabkana uma baahna. Ma garatay? Waxaa loo baahan yahay marka game game eeg, ninkani wuxuu ku yiri gobolkee Ninkani waa ku daandaansanaya bislow.
Ama game ha waa intaas because rag waaweyn korkood bay ku baranayaan, ma garatay?
Inta caayada waxaan caay ma tarto. Haddaa hadda u jawaabto, uu kuu jawaabo, caay waa caliyo. Caaw dhan baa caayi kartaa, berri buu ku caayi karaa. We don't care. Waxaan idinka rabaa loo su'aal baan weydiinayaa. War laba nin oo gamer baa tihiin, haddaa games qabataan ka warran? Arushow, bislow ku siinaya adigana. Hadha wixii caayi, hadha marka hadhow caayi tama dartaan. Arushow, haddaa ninkaa game la qabsato ka warran?
Arka Sanaag, ninkan haddii nooca uu dilayo uu mas-uuliyaddiisa sheegaya, ciddaa uu dilayo game waa la ciyaaraa. Laakiin qofka uu dili lahaa ha sheega, maamulka uu dili lahaa ha sheegto, meel ha sheegto.
War may, horta gamekeeda waa mutual agreement, isaga weydiin doonaaye. Ilaahow Fadhiista.
Diyaar waaye. Waa diyaar Sanaag, diyaar waaye.
Kursi ku fadhiiso, waa diyaar soo maaha? Okay, bislow, adiguna ninka inaa game wada qabsataan ka cayda wayna damaynaysaa hadhow qaado haddaa rabtee inaa ninka game wada qabsataan Waxa rabtaan ku ciyaara, dhidinka ka heshiin doone, ama magac ku ciyaara, ama qabiil ku ciyaara, ama magaalo ku ciyaara, ama tuulo ku ciyaara, ama baadiye ku ciyaara, ama jinni ku ciyaara. Taas idinka inay taalahay inaad ninkaa game la qabsato, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay, laakiin sheekhnimadaan ka gubay kaadi.
Ma ku siinayaa bas, maya, waa qaadanaysaa. War hadal waa ina siinayaa, aan waqti baan hayaa. Okay.
Way dhamaatay.
Saa marka ay tahay Waa ku hordhigayaa.
Isoo hordhig marka.
Waxaan kaa rabaa geemka, haddaa geem halkaa la qabsanaysid, caydu waxaa ma tarto inaad labada qabiil caydaan, waxba inii soo kordhin mayso, laba nin waaweyn baa tihiin. War geemka ciyaaraysaan, waxaa ku ciyaaraysana noo sheeg Bislow. Waqtiga qaado, iisoo koob, 3 daqiiqo qaado. Wixii cay waa caliyo, haddii wax kaa raacin xitaa waa ka talaasuli kartaa. Wax cay waxaa ma tarto. Waxayna ka rabaa marka, waxaa geemka aniga kula ciyaarayso, ma magaalaa rabtaa mise qabiil baa rabtaa inaad sheegtay, isna uu sheego. Wabilahi tawfiiq, ku soco. Inuu soo koobo waxa ma rabaa anugu caydan, cay micno ma keento.
Ay dhegeyso, horta ma adaa wax i weydiinaya mise waxa weeye hadal baad i hordhigtay? Intaa i kala saar.
May hadalka hordhigay, hadalka hordhigay markaa soo dhamaysto hadalka.
Haddaad adigu su-aashaada aad doonaysa inaan kaaga jawaabo.
Adiga hadal kuma dambaysid Bisle, hadal kuma dambaysid, kuma dambaysid.
Sanaag. Dhegeyso.
Kuma dambeeyo hadalkiina. Anagu waan dhammaynay. Haddaad caytamaysid, intaa caytantid go'aankaaga dama isi, isna intuu ha caytamo go'aankiisa isi.
Okay.
Cay waxaa ku dhex jiraa.
Bas, way dhamaatay, way dhamaatay.